Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo cuqaashii hadashay iyo sidii quruxda badnayd ee loo dhegaystay. Intii hadashay way ku filan tahay jawaabta cuqaash, waana intaan ka malaynaya. Idinkoon ka soo tashan haddaa intaa tirahdeen, horta waa inaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa hawshan waa sida la sheegay, tilmaan iyo guubaaba weeye, iscanaanan mayno. Wixii dhacay waa nagu wada dhaceen. Waxaan rabnaa inaan ka soo kabanno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo hawshaas maanta loo istaagay inaan ugu hiilinno, marka laga tago shacabkeenna guud ahaan, shuhadadii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmay, kuwa maanta iyagoo rabadaana dhulkaa aragteen xulaaya oo ku soconaya oo ku shaqaynaya. Hiilka ay nooga baahan yihiin waxa weeye shaqadii ay qabteen inay midho dhasho. Iyagoo kaalintooda way guteen dhinaca milatariga ah, midda ku saabsan dhinaca dhaqanka iyo bulshada iyo midda ku saabsan degaanadii oo quruxdooda si sahlan loo tegi karo weeye shaqada noo dhiman annaga. Waxaan rabaa halka inaan ka ballan qaado waddada la sheegay oo hadda Dhaadaar ka soo baxaysa, midda halka ka baxdee Shimbiraale Buruc marka loo socdo caqabadda ku ah, midda Qandalo caqabadda ku ah. Ilaahay idankiis dhulka aan aragnay sababaha loo galay waa waddo xumo. Qorshaha ma rabo inaan qorshe horumarneed hadda maanta ka hadla, lakiin waxaan rabaa inaan igu sii bishaareeyo qorshaha dowladda qaybahaasaa ka mid ah. Dhulkan waxaa la rabaa inay ciidamadu iyo dadkuba si sahlan ay u tegi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo shuhadadaas dhiiggoodu baylaha ma noqon doono Ilaahay idankiis. Miraheeda magaalooyinka iyo dalka iyo degaanka laga arkaya. Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer. Dowladnimadu inay fishaan rajaynaya haddii Ilaahay, dadku si ay danahooda u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas maanta la muujiyey, ciddii isku dayaysa inay carqaladayso inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Amnigu siyaasad ma galo. Tuugga iyo argagixisada iyo ninka xumaanta ka shaqeeya tolna ma aha, reerna ma aha. Waa mujrim la rabo in meel looga soo wada jeesto, sharciguna inuu ilaaliyo insha Allahu tacaala. Howlahaas marka laga baxo, waxaan rabnaa in sharcigu si fiican u taliyo. Waxaad ogtihiin akadeemiyada Carmo waxaa ku jira dhallinyaro buliiska loo tababarayo, kuwo kalaa geli doona, tababaro badan baa socda. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno ammaanka magaalooyinka iyo degaanada. Waxaan rabnaa inaan dib habeen ku samayno maxkamadaha haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan rabnaa inaan u soo jeesanno cuqaasha iyo siday ula shaqayso dowladda, waxyaabaha la rabo in la saxo. Waxaan rabnaa inaan bulshadeenna u soo jeesanno inaan u adeegno si wada jir ah oon kala qoqob lahayn, deganaanshahooda ka shaqayno, ammaankooda ka shaqayno, horumarkooda aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idan ka dhigo.
Waxaan ku faraxsanahay oo u mahad celinayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, gobonnimada ay muujiyeen, garab istaagga ay muujiyeen. Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya, argagixisada meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Duruufaha ay noo kaday oo runtii dalkeennu marayo ma raba hadda inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa degaan walba in sida ugu habboon oo ugu fudud uu wax uga qaban karo inuu uga qabto. Puntland waxaan rajaynayaa shacabkeeda iyo dowladdeeda shaqada ay hayaan shaqo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa degaan walbana inuu sidaa noqdo. Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen, meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama degaanada kale ee Soomaaliya ha ahaato, in ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro. Puntland waxay ku guulaysatay gulufkan hadda socda, qolo walba waajibkay leedahay qaadaysa, wax isku khaldan ma leh. Dowladda, golaha wakiilada iyo golaha wasiiradu iyo madaxtooyada kaalintoodii bay qaateen, ciidamadu kaalintooday leeyihiin, bulshaduna kaalinteeday leedahay. Hadday wuxuu isku qasmaan weeye meelaha dhibaatadu ka timaado oo cid wax qabatana la garan waayo, cid wax bi'isana la garan waayo. Waa inay wax walba ay cad yihiin. Ilaahay idankiis meel howl ka socoto khalad la waayi maayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay qorshihii dowladda inuu si habsamila u socdo, natiijo la garan karana ay ka timid. Inta dhimanna sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Wixii laga bartay oo wanaag ahna waa la sii kordhinayaa, khaladaadka laga bartayna waa la sixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fariimaha halka aan uga diray ama ganacsatada ama dadka intiisa kaleeto hordhac weeye, iyagana insha Allah dhowaan baan la kulmayaa. Annagu dowlad ahaan qaaraan keena inaan idhaahno waan ka gaabsannay xilligaas, laakiin inay isxilqaamaan annagu ma diidin, ay tagaan furumaha wax geeyaan, laakiin inaan idhaahno lacagtii lagu dagaalamayo keena waa u turnay, waa u turnay. Laakiin inay isxilqaamaan annagu maanan odhan xageynina waxna ha qabanina, ilaa shacabkiiba waa arkaane. Gabdhaha bilaabay inay burka dubaan oo hilibka shiilaan, ma annagaa u dirnay mise iyagaa is diray? Waxa gabdhaha iyo dhallaanku garteen miyaa dadka waaweyn garan waaye? Marka waxay la tahay midda annaga aan rabno inay dalka ku darsadaan xilligeedaan kala hadli doonnaa, laakiin qof kasta inuu isxilqaamo isagaa laga rabaa markuu arko xaaladdu siday u socoto. In badan oo runtii dowladda iyagoon ka codsan wax u keenayna waa jiraan. Ma rabo inaan halka sheego maadaama iyagoo ruuxaddooda aysan si babliga u keenin, waa ku mahadsan yihiin oo hadda wax ma bixin ma odhanayno. Qaar baa wax baxshay oo isgartay oo dowladda runtii tabarucaad keenay, qaar baa qayb ka ah degaanada waxa laga ururinayo. Laakiin waxaan ka jeclaa waxa kaleba ha joogaane alaabta la geynayo Carmo in la yidhaahdo shirkad hebel baa baabuurtaa wadda oo la arko. Haddaysan garteen kuwoodii wax gartay inay si qarsoodi ah u keenaan iyaga ruuxaddeeda, odayaashii halkaan ka hadlay marxaladii ay ku jireen oo kale isaga jiraan, waa u cudurdaaraynaa weli. Laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya Inaan waxaan idiin ballan qaadayaa xogta dowladdu, Daacish iyo Shabaab degaanadan ilkale ma joogaan. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ciidamadiinnana waa la arkay geesinimadooda, kartidooda iyo aqoontooda. Meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Dalkan horena dad uguma talin, dibna Ilaahay ciidankiis dadaan dadkiisa ahayn ka talin doon maayaan. Dadkeenna way ku filannahay inaynu u tashanno oon hoggaaminno, oo marxalad kasta iyo jiilkay jira ayaa ku filnaan doona haddii Ilaahay. Marka ninkii ku soo kadsoomayow, fariin kugu filan maanta waa heshay baan filayaa. Cid kale yaysan ku kadsoomin, ama dibadda ha ka timaado ama degaano kaleeta ha ka timaadee, dalkan nabad iyo wanaag unbaa lagula noolaan karaa. Dadka reer Puntland dad cagajuglayn iyo cadaadis wax looga hela ma aha. Ninkii wanaag ku imaanaya oo la noolaanaya dadka ugu fiicanee lala noolaado wey. Laakiin intaan degaankaaga kugu imaadaan kugu dilayaayo kugu cagjuglaynayaa ma dhici doonto. Inta wiilasha geesiyaasha ay hubka u sidaan odayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ciil ma badi doono haddii lahaydmo. Idinkuna waxaa ku kalsoonaataan ciidankiinna, waxaa ku kalsoonaataan dowladdiinna, dowrkiinna inaad qaadanaysaanna waan hubaa, waana qaadan jirteen si guud iyo si gaaraba. Maanta waxa weeye kulankan wuxuu ku soo beegmay xilli hadallada kor loo sheegi karo. Marka inta aad tiraahdeenna waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo ballana waa shaqo. Shaqadiina aniga hadda ma rabo inaan ii tilmaamo, laakiin waxaan rabaa gobolka iyo degmooyinka iyo dadkii la shaqayn jireen inay gacan inagu siiyaan shaqada dhaqanka. Idinkaa iska leh, idinkaas maamulaya. Waxaad dowladda uga baahataan gacan baa inaga siinayna aad u baahataan. Kuwa reerka ah oo inagu dhega adkaada xataa oo talada dadka diida, dowladdu inay gacan inaga siisay markan diyaar u tahay. Kaafarta ku fiiqdaan dadka waa in loo taliyaa. Talada dadka dadku inay ka weynaadaan la rabo, laakiin waa si saxa in loogu taliyaa. Marka haddii wax khaldan intii loogu taliyo haddana la yidhahdo hal la cadaadiyo, dhibaataa ka dhacaysa. Dowladduna inay inagala shaqaysay diyaar u tahay. Wada shaqayn cusub ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay, oo aan shirar ahayn. Shirar badan baa la geli jiray, laakiin waxaan u baahannahay shirarku marka la isu imaanayo marxalad la soo xiray iyo marxalad la furayo iyo caqabado jira in laga wada hadlo oo kow iyo laba iyo saddex ah. Wax kasta oo tabarteenna ah oo dowladnimada ah waxba ha garan mayno, waxba dib u dhigan mayno Ilaahay idankiis. Waana runtii awooddeennana inay tahay awoodda shacabka ayaan aaminsanayn. Meesha ay maanta maraysana waa meel lagu naaloodo oo lagu faano. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.